Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa arrintii Diamond iyo Liverpool. Maxaa ka cusub? Waa isla eegi doonaa. City oo Rodri warweyn u sheegtay, muxuu yahay warkaas? Waa isla eegi doonaa. Manchester United oo ciyaaryahan muhiima kasoo qaadan rabta Barcelona. Ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Laakiin intaas suuqa kala iibsiga galin, muuqaalkeena subaxan xooga ugu badan waxaa ku saari doonaa koox walbo iyo qorshaheeda suuqa kala iibsiga. Waxaa rabaa inaa isla socono, saaxiibayaal. Waxaana muuqaalkaani maanta kugu sharixi doonaa koox walbo iyo qorshaheeda suuqa kala iibsiga ayaa muuqaalkaani kugu sharixi doonaa. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay. Commentiga waxaa kusoo qortaa adi ahaan kooxdaada ciyaaryahankee jeclaan lahayd inay soo qaataan suuqan kala iibsiga. Jawaabtaada commentiga markaan igu soo reeb. Saaxiibyaal, sida xalay niga ballan qaado, waxaan dhahay koox walbo ama kooxdaada qorsheeda suuqa kala iibsiga markaana kula wadaagi doonaa. Waxaa rabaa marka sababta aan muuqaalkan nigu sharaxayo waxay tahay, waxaa rabaa aniga muuqaalka soo gudbinayo iyo adiga muuqaalka daawanaysid inaa isla soconnaa rabaa. Sidee iskula socon karnaa? Qorshaha kooxdaada inaad la socotid waaye. Anigana waxaa rabaa wax kasta oo ku cusub kooxdaada inaa kula soo wadaago. Marka subaxaani waxaa isla eegaynaa kooxda adiga taageertid iyo koox walba oo suuqa kala iibsiga ku jirto qorsheeda suuqa kala iibsiga. Aan ku bilowno gudaha Spain, qorshahooda suuqa kala iibsiga. Real Madrid aan ku bilowno. Real qorshahooda suuqa kala iibsiga ugu weyn waa inay soo qaataan ciyaaryahan qad dhexe, waa inay soo qaataan ciyaaryahan difaac dhexe, waa inay soo qaataan ciyaaryahan garab midig ah. Saddexdaas boos ayay Real u baahan tahay. Jose Mourinho wuxuu dhahay waa inaa helaa difaac dhexe oo baastami karo oo lugta ku dheeli karo, bidix mise midig koo noqdo ah, koo doona ha noqdo. Waa inaa helaa ciyaaryahan qad dhexe oo tay broni soo qaadi karo, kalsooni dheeli kara. Waa inaa helaa ciyaaryahan garab bidix oo weerar ah oo halis badan sida Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Marka saddexdaas boos ayay rabaan Real Madrid. Qorshahooda ugu weyn suuqa kala iibsiga ee hadda ugu jiraan waa inay saddexdaas boos soo xoojiyaan. Iyo markaa la xiriirinayaa booska koowaad difaaca, Soucek ayaa la xiriirinayaa oo markaana Borussia Dortmund difaaca dhex ugu ciyaaro. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa ciyaaryahan Calafiori oo Arsenal markaan u ciyaaro. Waa dooqyada u haystaan dhinacay markaana difaacyada. Qadka dhexe Enzo Fernandez uu doortay ninkii yahay Jose Mourinho, wuxuuna rabaa in Enzo Fernandez loo keeno garoonka Real Madrid ee ku ciyaarto Santiago Bernabeu. Weerarka Olise waa macquula lagu leeyahay, oo weliba warar hoose oo la helo waxaa la sheegayaa maalmaha nagu soo aadan inuu dhici doono dagaalkii ugu weynaa ee suuqa kala iibsiga ee laba koox ee kala maro. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay diyaarinaysaa hadda qorshe ah 200 oo milyan inay miiska u saarto kooxda markaana Bayern Munich si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Olise. Especially ninkii Olise ahay, Instagramkiisa meesha bio-ga wuu ka tirtiray kooxda Bayern Munich. Taasna su-aalaa la geliyey dhinaca mustaqbalkiisa ciyaaryahan Olise ee kooxda Bayern Munich. Marka Real waxaa lagu leeyahay garab midig, garab midig, qad dhexe iyo difaac. Qorshahooda suuqa ugu weyn ee Real Madrid ee hadda ugu jiraanne waa saddexdaas boos. Saddexdaas boos hadday helaanne, suuqa way ka laaban doonaan oo markaana way ka bixi doonaan. Barcelona oo imaano marka, qorshahooda suuqa ugu weyn maxaa waaye? Barcelona plan A, plan B waxa u ah lambar 9, maadaama Lewandowski oo meesha ka baxay, Ferran Torres keliya uu jooga dhinacay markaana lambar 9-ka. Waxay rabaan striker da'yar ah, potential leh, hadda iyo 9 sano soo socotane weerarka hogaamin kara kooxda Barcelona. Plan A iyo plan B waxa u ah lambar 9 Barcelona. Plan C iyo plan E na waxa u ah dhinacay difaac markaana tare ah iyo sidoo kale ciyaariyaan dhinacay markaana qad dhexe, kaasi oo markaana back up noqon kara. Hadda inay fahantaa ku rajeyna, Barcelona qorshahooda ugu weyn suuqan kala iibsiga waa lambar 9. Plan A iyo plan B waxa u ah inay soo qaataan lambar 9. Lambar 9-ada la xirinaya yaa waay? Waxaa lala xirinayaa Julian Alvarez, sidoo kale Kroupi, si lamida waxaa lala xirinayaa Vlahovic. Saddexdaas lambar 9 plus Darwin Nunes, afartaas xidig midkood ayay rabaan inay soo qaataan. Yaa ugu cadcad ee imaan kara booska lambar 9-ka ee Barcelona? Waa Julian Alvarez. Maamulka Alvarez ay ku qanacsan yihiin. Hansi Flick Alvarez uu rabaa, systemka Barcelona Alvarez kusoo baxayo, ciyaaryahankana Barcelona uu rabaa. Marka qorshahooda ugu weyn ee suuqa Barcelona suuqana xagaaga, plan A waa lambar 9, plan B na waa lambar 9. Booskaas markii lasoo xoojiyo, yaa xigi doono? Difaac markaana tare ayay rabaan kooxda Barcelona inay soo qaataan. Waxaa lala xirinayaa Grimaldo, ciyaartooy kale oo badanaya jira, Luis Sala xitaa waa lala xirinayaa. Ciyaaryahan lambar 3 ayay rabaan inay soo qaataan.
Qorshaha afraadne ama qorshaha afraadne waa Dube, sababtoo ah Barcelona waxaa lagu leeyahay macalin Hansi Flick kalsoonidii uu ku qabay ninkii Jules Kounde hoos ayuu markaana u dhacay. Hoos u dhac weyn aa ku imaaday kalsoonidii ku qabay Jules Kounde. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona dooqa afaraad waa lambar Dube inay soo qaataan eena keenaan garoonka Spotify Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda Barcelona. Had inay fahantaan rajeyna, Barcelona qorshahooda ugu weyn, plan A iyo plan B, waxa u ah lambar 9 in la keeno. Muhiimadda ugu weyn ee Barcelona suuqaani waa lambar 9. Booskaas baahidiis haddii lasoo daboolo, what's next? Maxaa xiga? Tare iyo Dube ayay rabaan inay kooxda Barcelona ay markaana ay soo qaataan. Marka Real Madrid iyo Barcelona qorshahooda suuqa kala iibsiga isla fahanay iyo boosaska ay suuqan ay kasoo qaadan doonaan. Aan u imaano suuqa gudaha England, waa suuq ugu xamaasada badan. Hal iyo laba koox walbo iyo qorsheeda suuqa aan dul istaagno, iyo hal iyo laba subaxan maxaa ka cusub. Aan ku bilaawno Liverpool. Liverpool qorshahooda ugu weynay suuqani kala iibsiga waa inay weerarka ay xoojiyaan. Saalaxa baxay, Gakpo la iibin rabaa, Chiesa waa la iibin rabaa, Ekitike waa dhaawac. Halka nin ee la hubo oo markaana karantiiga ku ah waa Alexander Isak iyo Florian Wirtz. Marka waxaa la rabaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeyo ee Liverpool iyo macalimo Iraola, qorshahooda ugu weyn mise ajendahooda ugu weyn sanadkani waa in weerar halis badan, quality leh, sida weerarkii 6dii sane ee lasoo dhaafo horyaalka Premier League Liverpool ay u joogeen mid lamida ay rabaan inay diyaariyaan. Mane iyo Saalax iyo Firmino mise Diaz iyo markaana Darwin Núñez iyo Saalax ay rabaan inay diyaariyaan. Marka qorshahooda ugu weyn ee suuqani xagaaga waa dhinaca weerarka in la xoojiyo. Jaba Victor Munoz ay soo qaateen oo 22 jir ah oo da'yar oo garabka bidix ku dheeli kara, labada garbood left oo right markaana ku dheeli kara, caawiye ah, goldhaliye ah, aragtidiisa ay fiican tahay, one face one ku fiican tahay, ah ciyaaryahan da'yar ah ilaa ay markaana 9 sano soo socoto lagu shaqaysan karo. Marka yaa ku xoga marka weerarkaasi soo qaateen Victor Munoz? Ciyaaryahan kale ma la keeni karaa? Mid kale ma keeni karaa? Yes, of course. Laba weerar kale ay rabaan inay keenaan, ciyaaryahan garab ah iyo ciyaaryahan lambar 9 ah. Lambar 9-ka la xadhinayaa Darwin Núñez. Núñez ayay rabaan inay dib u soo celiyaan kooxda Liverpool oo weliba ay keenaan garoonka Anfield. Hal sano oo amaha ay rabaan inay kusoo qaataan, sababtoo Isak oo keliya ayaa jooga lambar 9. Ekitikena bisha afaraad mise bisha saddexaad ee 2027-ka ayuu soo laaban doonaa, maadaama dhaawac uu galo u yahay dhaawac halis ah oo weliba aad markaana u dheer intuu garoomada ka maqnaanaya ciyaaryaankii gaara dhaawacaasi. Marka Núñez ayay rabaan inay dib ugu soo celiyaan garoonka Anfield. Núñez qudhiisa wuxuu rabaa inuu dib ugu soo laabto kooxda Liverpool. Hal sano amaha ay rabaan inay ay kasoo qaataan kooxda Al-Hilaal, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Anfield lagu leeyahay. Garabka kale ee lala xiriirinaya yay keeni doonaan? Diomande. Maxaa ka cusub? 100 milyan ayay xalay miiska u saareen kooxda Liverpool kooxda RB Leipzig, oo ah fakti koowaad lacagihii ay ku doonayeen kooxda RB Leipzig ciyaaraan Diomande. Sidaa xalay nii sheegay muuqaalka, muuqaalkii ku horrey dib ugu laabta, waxaanay dhahay maamulka RB Leipzig maalinba maalin ka dambeeyo haddii uu markaana big performance mise waxqabad weyn uu sameeyo koobka adduunka ciyaaraan Diomande, lacagtiisa u dalacsiinayaan. Maanta 120 milyan ayuu joogaa ciyaaraan Diomande. Dalabkii koowaad ay ahay 100 milyan oo Liverpool ay miiska u saareen RB Leipzig waa la diiday. Leipzigna waxay dhaheen 120 milyan ayaa ku rabnaa ciyaaryahankani, miiska soo saara mise nagu kala wada Liverpool. Liverpool ma ka quusata ciyaaryahanka? May. Second bid ama dalabkoodii labaad ayay rabaan inay miiska u saaraan kooxda RB Leipzig, oo ah 110 milyan ay rabaan inay miiska u saaraan kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka ma doorta Liverpool? Ilaa hadda wax cad ma jiro, laakiin waxaa lagu leeyahay Liverpool kalsooni ayay ku qabaan ciyaaryahanka. Adoo ciyaaryahanka kalsooni ku qabin, fiiri, kooxda iyadoo ciyaaryahanka kalsooni ku qabin, kooxda dalab ma usoo gudbiso. Kooxda waxay dalab soo gudbinay markay ciyaaryahan kalsooni ku qabto mise markuu ciyaaryahanka doorto. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool dhinacay Diomande kalsooni fiican oo 100% ayay ka haystaan. Sidaasaa keentay inay dalab usoo gudbiyaan kooxda RB Leipzig. Wari dhammaantiisa 120 milyan ayaa la dhahaa ciyaaryahan Diomande. Dalabkoodii labaad, second bid, Liverpool waxay rabaan 110 milyan inay miiska u saaraan kooxda RB Leipzig. Weerarka haddii soo xoojiyaan, ma laga yaabo inay difaac keenaan? Yes, of course. Difaaca waa plan C. Van Hecke ayay rabaan inay keenaan kooxda markaana Liverpool. Qaddax uma baahna Liverpool. Ninkii Iraola ahay waxaa laga yaabaa hal qaddaxo oo isaga oo rabo inuu keensado mehe. Plan A-gooda Waa weerar, plan B-goodana waa difaaca lagu leeyahay. Maamulka weerarka inay xoojiyaan oo ay keenaan weerar la tayo ah kuwii markaana sanadihii hore ee Liverpool ee markaana u dheeli jiray ee dhinaca weerarka hogaamin jiray. U imaana marka, saaxiibayaal, qorshaha suuqa Chelsea ee sanadkan u degsan. Horta Alonso la wareegay shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea. Sidaa dareemaysin, ciyaartoy waaweyn waa baxeen. Waxaa ka mid ah Cucurella, Enzo Fernandez. Waxaa laga yaabaa maalmahan ugu saadan inuu ka tago kooxda. What's next? Marka qorshahooda suuqa kooxda macalin Xabi Alonso hogaamiyo ee Chelsea muxuu yahay? Isla eegno. Alonso qorshihiisa ugu weyn waa inuu marka hore kooxda uu kala yareeyaa. Sideed ciyaartooy oo keliya ayuu sheegay inay sii joogi doonaan kooxda Chelsea. Inta kale wuxuu rabaa inuu suuqa dhigo, qaarna markaan uu amaah ku diro. Marka suuqiisa ugu weyn muxuu yahay? Intuu daaran yahay boosaska ee rabaan Chelsea maxaa waaye Alonso soo qaadan rabo? Kow, goolhaye waa lagu leeyahay. Goolhaye ayuu rabaa inuu keeno macalin Xabi Alonso. Goolayaasha la xiriirinayaa waay goolayaha markaana kooxda Porto, Diego Costa, goolayaha kooxda AC Milan, Maignan. Labadaas midkood ayuu rabaa inuu soo qaato macalin Alonso. Qorshihiisa koowaad ee plan A dhinacay suuqa waa ninkii waa goolhaye. Goolhaye uu rabaa inuu keeno. Sanchezna wuxuu rabaa inuu markaana kursiga keed ku dhaadhiciyo. Qorshihiisa labaad waa dhinacay difaaca. Wuxuu rabaa lagu leeyahay difaac dhexe oo keliya la dheelahay inuu keeno. Cambiasso lala xiriirinaya. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaya Van de Ven. Si lamid ah waxaa lala xiriirinaya Diomande oo markaan u ciyaaro kooxda Sport Lisbon. Sidoo kale wuxuu rabaa lagu leeyahay Trey inuu keeno. Camarda lala xiriirinaya ciyaartooyda. Lewis Hall ka mid ah ciyaartooyda lala xiriirinaya kooxda Chelsea oo dhinaca dambeedka bidix. Robertson oo Fulham u ciyaara ka mid ah. Duwo ayuu rabaa inuu keena lagu leeyahay macalimo Xabi Alonso. Marka qorshihiisa koowaad waa dhinacay goolayaha, qorshihiisa labaadna waa dhinacay markaan waxaa lagu leeyahay difaaca. Wuxuu rabaa Trey, difaac dhexe iyo duwo inuu keensado. Plankiisii ugu dambeeya waa dhinacay markaana weerarka, oo ah wuxuu rabaa B oo striker inuu keeno, garab midig oo halisneh inuu keeno rabaa. Garabka bidixda Estevao u dhaafay. Wuxuu dhaha Estevao haystaa iyo Pedro Neto waa isku cadiyeysanaa. Garabka midigta iisoo haray oo Gittens iyo waxaan Garnacho ay saaran yihiin asaa rabaa inaa kala shaandheeyo. Garnacho, Delap, Gittens suuqa la dhigay. Pedro Neto waxaa la saaxiibyaalow, koox walba oo soo dalbato dalabyadooda waa dhegeysan doonaa ee sidaas la socda. Marka Alonso qorshihiisa ugu weyn waa dhinacay golaayaha iyo difaaca. Markuu arrimahaas uu soo xaliyo, difaac iyo golaaye, qorshihiisa labaadna waa dhinacay weerarka lagu leeyahay. Qadka dhexe ee Chelsea wuxuu u arkaa qad dhexe quality leh, systemkiisa kusoo bixi kara, waxyaabo badanna markaana qaban kara. Treyga, Alvaro Garcia, Lewis Hall, Camarda, saddexdaas lala xiriirinayaa. Difaaca dhexe waa Cambiasso, waa Van de Ven ayaa la xiriirinayaa. Dhinacay dubaha ciyaartooy kale oo karkarsan. Weerarkana waxaa lagu leeyahay Rashford ee ninkii dhahayn Rafael Leao iyo markaana waxaa lagu leeyahay Barcola iyo ciyaartooy kale oo ku jiro ee Indiya ayay rabaan inay markaana ay soo qaataan kooxda Chelsea lagu leeyahay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa City. Waa dheeraad muuqaalka. Suuqa City aan u imaano ayadana qorshahooda. City warkooda waa cadyahay. City qorshahooda ugu weyn waa inay qad dhexe soo xoojiyaan bis, wax kale ma rabaa. Maamulka ugu sare Liverpool City waxay taagan yihiin qadkan dhexe isbedelaa ku sameynaynaa. Rodri waa duqoobay, Nico Gonzalez lamagu kalsoono, Kovacic waa duqoobay, Tijjani Reijnders ilaa hadda qorshihiisu waa la fahminaya. Qorshahooda ugu weyn City waa inay qad dhex soo xoojiyaan. Yaa la xiriirinayaa? Tonali iyo Elliot Anderson, labadaas ciyaartooyna inay isku keenaan ay rabaan lagu leeyahay. Reer City markay kooxdiina weerar ma rabto, difaacna ma rabto, golaahayna ma rabto. Kooxdiina qorshahooda ugu weyn waa inay soo xoojiyaan dhinaca qadka dhexe ee isbeddel ay ku sameeyaan. Elliot Anderson iyo Tonali ayayna rabaan inay kula cagbelaan oo markaan labadaas ciyaartooy ay soo qaataan. Intaan u tagin suuqa United, Arsenal ka soo hormariyo. Arsenal qorshahooda ugu weyn waa dhinacay weerarka iyo markaana qadka dhexe. Weerarka ayaa la xiriirinayaa Barcola, Trossard oo markaana Club Brugge ciyaaraha 24 jir u ciyaara dhinaca garabka. Sidoo kale waxaa la xiriirinaya Morgan Rogers oo disha la xiriirinaya. Arteta marka qorshihiisa ugu weyn waa ciyaartooy individual performance leh, bandhig shakhsiyadeed leh, shafka garaacan karo ayuu rabaa inuu keeno. Weerarka Arsenal uu rabaa inuu xoojiyo qorshaha koowaad. Qorshaha labaadna waa inuu keenaa ciyaaryahan ote oo banooni dheeli kara, kalsooni leh. Qorshihiisa ugu dambeeyana waa Doué. Had inay fahantaa rajeyna. Qorshaha ugu weyn Arsenal Arteta waxaa waaye dhinacay weerarka. Barcolow, Trossardow, Morgan Rogersow, dhammaan ciyaartooydaas lala xiriirinayaa. Kadib maxaa xiga? Qadda dhexe Tonali ayuu boodiya, midkood ayuu rabaa inuu keeno. Maxaa xiga kadib?
Dhinacay duwo ayuu rabaa inuu soo qaato macalin Mikel Arteta Livramento, mise markaana duwo kale ayuu rabaa inuu keeno kooxda Arsenal ayaa lagu leeyahay. Markaana Arsenal qorshahooda ugu weyn waa dhinacay weerarka sanadkan inay xoojiyaan. Aan kusoo gabagabeeyo isagoo muuqaalkaiga dheeraada. Manchester United qorshahooda ugu weyn waa inay isku dheelitiraan plan A iyo plan B iyo kooxdooda u sameeyaan. Maamulka United qorshahooda ugu weyn waa inay squadka badiyaan sanadkan, ee dhahaan plan A-gan Premier League iyo Champions League lagu ciyaaraa, plan B-gan EFL Cup iyo FA Cup lagu ciyaaraa. Marka United qorshahooda ugu weyn waa inay buuxiyaan dhinacay markaana kooxda squadka ay soo badiyaan. Summerville ay rabaan inay keenaan, Mateus Fernandes rabaan inay keenaan, goolahayey rabaan, taree ay rabaan, difaac dhexay raadinayaan, hal strikerna way rabaan. Haddii inay fahantaa rajeyna, garabay rabaan oo markaana bidix, strikeray rabaan, qadka dhexe laba ciyaartooy kale rabaan inay kusoo daraan, difaac dhexey rabaan, tareyay rabaan, goolahayay rabaan. Marka United qorshahooda ugu weyn waa inay soo buuxiyaan dhinacay markaana waxaa lagu leeyahay squadka, waxayna rabaan squad isku dheelitiran inay marka kooxda ay markaana ku haystaan lagu leeyahay. Qorshaha ugu weyn United waa intaas. Saaxiibyaal, muuqaalkani gooniga waxaa ku sharaxaynay koox walba iyo qorshaheeda suuqa kala iibsiga. Waxaana filaa koox walba boosaskay u baahan tahay inay hadda ila fahanteen.